اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام ذي الجلال والإكرام.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وخصوصا على حبيبي المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. Waa walaalkin Yaxya Yuusuf Cumar oo idinka soo salaamay magaalada la yidhaha Buffalo, New York. Xadiiqadan waxaa la magaceeda Delaware Park ama Elmwood Park. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Waxaan idigu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala barnaamij cusub oo aan insha Allah tacaala aan rajeynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu nagu anfaco annagiyo ummadda islaameed dhammaan. Waa barnaamij YouTube-ka ah oo magaciisa la yidhaahdo Nabadda Qoyska iyo Wanaagga Qoyska. Walaalayaal, Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiya. Ee saad ogtihiin, qoys waa meesha asal u ah nolosha. Qoys waa meesha ah nolosha oo qofka bini aadanka haddii uu si toosa u qaato, isagoo qaadanaya amarka Ilaahay oo jidka Nebiga calayhi salatu salaam qaadanaya, adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaya. Saas darteed insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaan insha Allahu tacaala oo joogto ah oo maxaan ku idhahday cilmiyeysan oo aanu rabno insha Allahu tacaala inay dadka labada ugu horeysa isguursanaysa inay ka cilmi qaataan, ta labaadna oo ay ka horeyso siday u guursanayaan, nidaamka ay qaadanayaan iyo siday maxaan ku idhahday uga faa'iidaysanayaan ayaa la guursanayaa, qofta la guursanaya iyo ninka la guursanaya iyo mas-uuliyadda ninka uu leeyahay ay ku saabsan tahay, maxaa xaq ah ay dumarku ay ku leeyihiin ragga, dumarkuna maxay maxaan ku idhahdaa ragguna xaq dumarka ay ku leeyihiin. Intaas iyadoo kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan kaga soo hadlo barnaamijyada soo socda haddii Ilaahay nafta noo daayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bal ku soo dhowaada barnaamijkaasi ah nabadda qoyska iyo wanaagga qoyska iyo wanaagga siduu qoysku u fiicnaan lahaa, ayadoo ah insha Allahu tacaala ay tahay oo joogto ah oon rabno insha Allahu tacaala xataa gurigu wuxuu ku dhismi lahaa aan Ilaahay jalla wacala aanu ka baryayno biidni Illahi tacaala. Ku soo dhowaada, wabillahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, horta Ilaahay towfiiqda Allah hana waafajiyo dhammaanteen. Waxaan rabnay inaan ogaano horta ta ugu horeysa wanaag baanu raadinaynaa. Maadaama aan wanaag raadinaynana, adduunkan aan ku nool lahay iyo annagaba Ilahay baana abuurtay. Ilaahayna abuurtay baa Ilaah jalla wacalaa inoo sheegayaa saan wanaagga u heli lahayn. Wanaaggana maxaan ku heli lahayn wey hadalku marka ugu horeysa. Marka intaan qoyska aan arrintiisa aan gudagelin ka hor, bal waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan ogaano sideen wanaag u heli lahayn. Allahu jala wacala ayaa Qur-aanka noogu sheegay bacd acuud billahi min shaytan rajim: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay jala wacalana abuurtay baa inoo sheegaya, wuxuu leeyahay: man camila, ninkii la yimaadaa camal wanaagsan, camal wanaagsan. Wanaagguna insha Allahu tacaala si fiican baan uga hadli doonaa wanaagga Ilaahay jala wacalaa uu naga rabo ee weliba uu reerka ka rabo, ninka ragga ah iyo qofta dumarka ah, oy ka mid tahay kala dambaynta iyo ixtiraamka iyo kalsoonida iyo waxaasoo dhanba wanaag bay ka mid tahay, iyo wanaajinta uu qofta dumarka u wanaajinayo, qofta dumarka oo odaygeeda wanaajinaysa. Intaasoo dhanba wanaaggaasiba Ilaahay jala wacala uu noo sheegay. Wuxuu lihi: man camila saalixan, qofkii wanaag la yimaada, min dakarin, nin ragga ha noqdo, aw unthaa, qof dumarka ha noqoto, lab iyo dhidig kay doonto ha noqoto, wanaag la yimaadaa, wa huwa mu'minin, kadibna iimaan u raacsadaa. Lanna waxa weye wanaagga lama imanaysid haddaad wanaagga la timaado ood iimaanku meesha jirin, laga aqbali maayo wanaag oo keliyaata. Laakiin waa inaad ogaataa Ilaahay ku amraye, wanaagga ku amrayey, inaad horta isagii ogaatid weeye ood u samaysid Ilaahay dartii. Wanaaggaad u samafalaysid qofta dumarka waa inay noqotaa Ilaahay dartii. Qofta dumarka odaygeeda u samadfalaysa waa inay noqotaa Ilaahay dartii. Maxaa meesha ku jirta? Isagoo mu'mina, wa huwa mu'min, falanuxiyanahu, waanu noolaynaynaa oonu noolaynaynaa, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan.
Marka halkaasaanu ka qaadanaynaa wanaaggii aanu rabnay ee reerka aanu rabnay ama aan qoyska u rabnay, labadaas inaan la nimaadno. Nolosheennoo dhanna waxay ku xidhan tahay inaan horta ta u horraysa wanaaggaan la imanayno, inagoo qaadanayna, maxaan ku idhaha, mas-uuliyaddii ninka ragga ahaa, mas-uuliyaddii qofta dumarka ahayd, wixii waajibka ku ah ninka ragga ah oo inuu siiyo qoftii dumarka ahayd, iyo wixii waajibka ku ahayd qofta dumarka Ilaahay jalla wacalaa uu ka rabo inay qoftii ninkii ragga ahayd ay siiso, iyada oo ay Ilaahay tala saaranayaan. Ayaa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa inaan weliba aan ka sii qaadanno markaa kadibna, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo saamaxo, noo idmiyo, inaan Ilahay insha Allahu tacaala ka sii soconno halkeennaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, saan ii sheegay aanu kusoo qaadanay insha Allahu tacala darsigii hore. Weli waxaanu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala wanaaggii, maadaama aan nidhi wanaagba ninkii la yimaadaabuu Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Wanaaggu muxuu yahay? Wanaag waa wax walbo ixsaan ah, wax walbo wanaag ah oo ugu yar tahay wanaagga la qabanayo. Waxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wanaagga iyadoon la yareysanayn baa uu Nabigu calayhi salatu wasalaam noo tilmaamaya. Wuxuu yidhi: walaa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Ha ka tegin buu yidhi wanaag, ha ka tegin buu yidhi wanaag, aan hana yaraysanin waxa ugu yar walaalkaaga mu'minkaa oo aad kula kulantid weji wanaagsan ama dhoola caddayn, intaaba ha ahaatay buu leeyay Nabigu alayhi salatu slam. Marka wanaaggii annagoo gudagalayna ayaa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa Ilaha idankii, annagoo usoo soconna arrimihii wanaagga ka mid ahaa. Waxaa wanaagga ka mid ah inaad guursatid. Yani wanaag marka la leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa dhinaca kale ka ah xumaan weeye. Xumaantu waxa weeye adigoo xumaan xaaraan, maxaan ku idhahdaay, ku aadaa baahidii meesha jirtay ood kula raadsataa, maxaan ku idhahdaay, xumaan. Halkan insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay idankii aanu ka rajaynaynaa biidni Illahi tacaala aan u soo soconnaa. Waxaa ka mid ah wanaaggii annagoo raadinayna. Muxuu wanaaggu yahay? Wuxuu wanaaggu yahay inaan guursanno. Horta u horraysa bal aan isweydiinno, maxaa loo guursanayaa? Waxaa la yidhaahdaa arrimahu horta way badan yihiin loo guursanayo. Arrimaha loo guursanaya waxaa ka mid ah, horta ta u horraysa, Ilaahay jalla wacalaa Ilaahayna abuuray baa wuxuu nagu abuuray. Midda ugu horraysa abuuritaanka sida Ilaahay noo abuuray baanu rabnaa insha Allahu tacaala. Asbaabta loo guursanaya waxaa ka mid ah bay yidhahdaan culamadu, jiritaanka bani aadanka adduunka uu jiro waxaa ka mid ah oo sabab u ah in labada qofay ay isguursato. Markay laba qofay ay isguursato, iyadoo baahidoodii meesha ku jirto, ayaa Ilaahay jalla wacalaa ka dhex saarayaa ilmihii beritoole sii jiri lahaa, ka daba qaadi lahaa. Falidaalik arrinta ugu horreysa ee loo guursanaya waxaa weeye inaannu insha Allahu tacaala aan rajaynayno in jiritaanka bani aadanku inuu sii jiro oo ay sabab u yihiin labada qof ay isguursanaysa. Okay, ta labaadna maxaa meesha ku jirta oo loo guursanayaa? Ta labaadna waxaa loo guursanayaa waxa weeye, way u horraysaaba iyadu sideed ah, waxa weeye Ilaahay raalli ahaanshadiisa, inaan Ilaahay raalli gelinno. Maxaan Ilaahay raalli ku gelinaynaa? Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu amray ambiyadii calayhim asalaatu wasalaam, sida xadiidka noogu sheegay, xadiidka Nabiga calayhi salatu wasalam, in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin buu Nabigu calayhi salatu wasalam. Ilaahay jalla wacalaa siduu u amray dadka, maxaan ku dhahday, ambiyadii, dadka mu'miniintii ay u amray, ayuu siduu ambiyadii u amrayba dadka mu'miniinta inay isguursadaan. Maxaa ka mid ah oo loo guursanaya? Waxaa ka mid ah raalli Ilaahay jalla wacalaa la gelinaya. Waxaan u guursanaynaa waxaa ka mid ah inaan Ilaahay raalli gelino. Maxaan Ilaahay ku raalli gelinaynaa? Ilaahay wuxuuna amray inaan guursanno. Maxaa loo guursanaya? Waxaa laga dheeraanaya waa xumaantii sidaanan ugu dhicin darteed baan waxaan markaan guursanno kadib waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay darteed. Arrinka labaad. Arrinka saddexaadna maxaa loo guursanayaa? Waxaa wee loo guursanaya, walaalow, waxa weeye baahi Ilaahayna geliyey oo shahwadeed ayaa waxa weeye Ilaahay jalla wacalaa wuxuu naga rabaa inaannu meel khayr qabta ama meel wanaagsan aan baahidaynii ama xaajadaynii aan ku gudanno. Saddexda arrimood iyo waxyaalo ka Badan oo ka mid ah ayaa jira oo loo guursanay. Arrintaasi waanu dul marnay. Waxaanu qaadan doonnaa insha Allahu tacaala kadibna guurka siduu yahay, ma sahal baa, ma adag yahay, ma dhibbaa, maxaan ku dhaha, maxaa ka dambeeya? Taasaan insha Allahu tacaala aanu ku xigsanaynaa. Ilaahay nagu anfaco.